Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo qaadanaya go'aan uu kula heshiinayo Etoobiya si uu uga hortago in ay difaacaan Axmed Madoobe, iyo kulan foolkafool ah oo dalka Turkiga ku dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo u yeeray Madaxweyne Xasan Sheikh, isaga oo berri ka digi doonaa magaalada Ankara. Haddaba maxaa isbedelay? Maxaase ku sababaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ballan adag ula galay shacabka Soomaaliyeed in uusan bedelin mowqifkiisa ku saabsan in Etoobiya marka hore ay ka laabato heshiiskii badda ay la gashay Somaliland, uu hadda ku qasban yahay in uu la kulmo amaba uu la yeesho kulan foolkafool ah madaxda ugu sarreysa ee Etoobiya? Warbixinno ayaanu idinkaga haynaa. Taliyihii ciidanka Danab ee Jubbaland oo xilkii si deg deg ah looga qaaday kadib markii uu weeraray madaxda dowladda federaalka iyo Maraykanka oo soo faragelinaya kiiskan xasaasiga ah. Dowladda federaalka oo go'aan adag ka soo saartay in kulamo lagu taageerayo Axmed Madoobe ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, xilli xalay kulan weyn oo lagu taageeraya Madoobe uu dhacay. Iyo ra-iisul wasaare Xamse oo mar kale ka baaqday Raas Kamboni kadib digniino dhinaca amniga ah. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena, insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeena. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxay tahay mid cirka isku sii shareeraysa, iyada oo ku faaftay ee dhinacyada ee dariska amaba dowladaha dariska, si gaar ah Etoobiya oo arrintan aad u danaynaysa. Kenya waxaa la sheegay in arrintan sanadkan aysan saameyn weyn ku lahayn, islamarkaana ay ixtiraamayso Soomaaliya, laakiin Etoobiya oo khilaaf ba'an uu kala dhexeeya Soomaaliya ayaa ka faa'iidaysanaysa fursadaha markaasi loo soo bandhigayo ee kaga imaanaya dhinaca Jubbaland ee ku saabsan in ciidamo ay soo geliyaan dalkeenna ama faragelin siyaasadeed ay markaasi sameeyaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in uu qaadanayo go'aan culus oo ka dhanna Axmed Madoobe, waxaana uu kala dooranaya Axmed Madoobe iyo Etoobiya midka uu la heshiin karo amaba uu u tanaasuli karo. Haddaba xogtan waxay sheegaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu maalinta berita ah kusii jeedo dalka Turkiga kadib martiqaad uu ka helay dhiggiisa ee Turkiga Rajeb Tayyib Erdogan. Waxaa xitaa suurtagal ah in madaxweynuhu maanta uu ka baxo dalka si uu beriba markaa halkaa kulamo uga bilaabo. Warar kala duwan iyo macluumaadyo faahfaahsan oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in safarka madaxweynaha uu ku tegayo Turkiga ay yihiin in markaasi ay wada hadal foolka fool ah magaalada Ankara ay ku yeelanayaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa sano amaba sanooyin kadib si toosa u kulmaya amaba iyagu markaasi kulan caadi ah yeelanaya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wada dadaalo uu ku dhexdhexaadinayo madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya si markaasi loo dhammeeyo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa labada dal. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer markaasi diiday in uu la kulmo Abiy Axmed, isaga oo ka hor yimid dadaallo ay wadaan madaxda gobolka oo la doonayey in lagu kulansiiyo, iyadoo madaxweynuhu horay u caddeeyey in aanu la kulmi doonin ilaa dowladda Etoobiya ka laabato heshiiskii ama is-afgaradkii ay la gashay Somaliland. Laakiinse hadda waxaad moodaa in ay wax weliba isbedelayaan, madaxweynuhuna uu markaasi qaadanayo go'aan culus oo ku saabsan in uu bedelo mowqifkiisii hore ee shacabka Soomaaliyeed uu u sheegi jiray ee ahaa in uusan marnaba Etoobiya la kulmi doonin ilaa iyo markaa ay ka laabanayso heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay markaasi la gashay ee Somaliland Etoobiya. Haddaba arrintan waxay ku soo aadaysaa, daawade, iyada oo xiisad ay u dhexayso Soomaaliya oo dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland oo federaalka ka tirsan. Haddaba Jubbaland waxa ay xiriir la samaysay, sida xogaha lagu helay, Etoobiya oo ay doonayso in ay difaacdo ama ay isku dhiibaan. Laakiinse dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo og in aysan xilligan dagaal la geli karin Etoobiya, xaaladuna ay markaasi faraha kasii baxayso xitaa haddii lagu dhawaaqo dagaal ka dhana Etoobiya, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansanayaa in si meesha looga saaro Axmed Madoobe ay Etoobiya markaasi bannaanka ka istaagto maamulkaas Jubbaland iyo howlihiisa, Itoobiyana markaasi lala hadlo, lala fadhiisto, inkastoo Etoobiya ay tahay dowlad dhagar badan oo mar weliba aanan markaasi ka dhex baxaynin arrimaha Soomaaliya.
Hagaag daawade, fikirkaaga waad nala wadaagi kartaa sida ay kula tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku saxan yahay in uu bedelo go'aankiisii hore ee ahaa in Etoobiya uusan la fadhiisan ilaa iyo ay ka laabanayaan heshiiskii ay la galeen Somaliland? Mase ku saxan yahay in Etoobiya uu markaasi la heshiiyo si uu meesha uga saaro Axmed Madoobe? Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaa. Wararkeena kale haddii aanu sii eegno, taliyihii ciidanka Danab ee maamulka Jubbaland ayaa xilkii laga qaaday. Wararka laga helayo xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxay sheegayaan in Odawa uu xilka ka qaaday taliyihii deegaanada Jubbaland ee kumandoska Danab, ninka la yidhaahdo Carab Dheeg. Carab Dheeg ayaa dhowaan waxa uu weeraray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey in aysan ka helin xuquuqdii ku saabsaneed dhinaca darajooyinka, islamarkaana arrimo siyaasadeed darteed ciidamo hore Jubbaland uga tirsanaa la dalacsiiyey, iyada oo la fiirinayo xaaladaha siyaasadeed ee taagan. Taliya Carab Dheeg oo Jubbaland markaasi ee ka arriminayey una talinayey Danabta halkaas joogta ayaa si adag ula hadlay dowladda, waxaana ay soo dedejisay hadalkiisa xil qaadistiisa, iyada oo la sheegay in la magacaabay ee markaasi shaqsi cusub. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamo ka gaaraysa in kulamo lagu taageerayay Axmed Madoobe ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho, kadib markii xalay kulan weyn oo lagu taageerayey Axmed Madoobe magaalada Muqdisho lagu martigeliyey. Xildhibaano ka tirsan Jubbaland, waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka kana soo jeeda Jubbaland, ayaa iyagu markaasi kulamo la yeeshay amaba kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho, amaba kulamadaasi lagu taageerayey Axmed Madoobe iyagu kasoo qayb galay. Waxaad moodaa in siyaasadda aad loo karkarinayo, dowladda federaalkana ay diideyso wax kasta oo lagu taageerayo Axmed Madoobe, weliba si gaara marka loo fiiriyo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa mar kale ka baaqday safar uu ku tegi lahaa Raas Kamboni. Dhinaca amniga ayaa aad loogu baqayaa, maadaama Jubbaland halkaas dhowaan ciidamo fara badan ay soo dhoobtay, amaba deegaan wax ka yar 40 kilomitir u jira Raas Kamboni ay iyaduna Jubbaland ciidamo soo dhoobtay oo ay joogto, suurtagalna ay noqon karto in wax kasta ay dhacaan. Laakiin Ra-isul Wasaare Xamse ayaa aad u danaynaya in halkaasi uu tago si uu u fashiliyo Axmed Madoobe, laakiin dhinaca amniga ayaanan aad loo xaqiijin karin. Guudaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeeni. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.